Qoraw Cismaan Maxamed Buurmadow ayaa waxa uu difaacay doorka madax dhaqameedku ku leeyahay talada dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa wariye Maxamed Faarax Coomaade.
Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland ayaa si cad u difaacay doorka ay madax dhaqameedku ku leeyihiin arrimaha talada dalka. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa hadalkani ka sheegay kadib markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo warbaahinta kula hadlayey qolka nasashada ee madaarka ayaa waxa uu sidoo kale beeniyey inuu jiro xidhiir lala soo sameeyey madax dhaqameedka Somaliland oo ku aadan wejiga labaad ee wadahadallada dowladda Turkigu ay u qabatay Soomaalida.
Dabcan rag baa waxay yidhahdaan madax dhaqameedku maxay siyaasadda uga hadlayaan. Anigu waxaan mar walba sheegaa madax dhaqameedku raggii wax la qortay caalamka ee dalka kan xoreeyey, ee Ingiriis ka xoreeyey, ee inaanu dalkani dhexal wareegin ka taliyey, ee ka ilaaliyey cid walbay ahaayeen. Somaliland waxay luntay markii inamadii gaaladu wax soo bartay ay yidhahdeen annagaa u talinayna, iyagaan waxba la gelin, gaalaynu wax madax dhaqameedku la qorteen. Inamadii reer dhegooda ahaa weliba af Talyaaniga yaqaanay waxba la qoran kari waayeen mutacalimiinteennii. Bacda shida wa tacab iyo khasaaro badan waa ta halkaa ina ku soo celisay maanta. Waxaan qabaa markaa ninka yada madax dhaqameedku siyaasadda ha ka baxo xaaladdan aynu maanta joogno. Waxaan aaminsanahay horta waxaan doonaya inaan mid ka hadlo. Aad iyo aad waxaan uga xumahay siyaasiyiinteenna iyo xukuumaddeenna iyo xisbiyadeenna iyo madax dhaqameedku saaxadda Somaliland inay u ekaysiiyaan Eritrea. Eritrea lix dowladood baa hareeraha joogta, lixdaba waa la col. Haddaynu labada safaaradooda inoo yimaada ama qunsuliyadda inoo timaada inay kusoo dhiirato caalamka inoo diiday wax alla xaaje aanay waxba ka jirin. Waxaan doonaya inaan idiin caddeeyo madax dhaqameed dowladda Turkigu la soo xidhiidhay ama la hadashay may jirin. Nin xisbi ka tirsan baa hadlay. Waxa weeyaan dadkeenna sidii dadkii saarka qabaa durbaan loo turay wada suuxayaan. Waxa weeyaan siyaasiyiintii dowladdii waraaqu iyada u imanayay cidii la soo xidhiidhaysay baa weerartay safaaraddii oo xildhibaanadii qaranka ee amniga iyo sharciyada sameynayaan ayaa qunsuliyadda hala weeraro. Nasiib darro weeye. Waxaad moodaa inaynu ka shaqaynayno sida Eritrea inaynu go'doon noqono.
Boqorka ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay in madax dhaqameedka Somaliland haddii ay wadahadalladaasi galaan uu noqon doono wadahadallo hufan oo ay dani ugu jirto Somaliland.
Arrinta haddaan laga hadlin oo siday tahay looga hadlin, waxaan leeyahay annagu wadahadalladaanu galaynaa waa kuwo cilmiyeysan oo aanu xaq u leenahay. Waxaanu annagu ka shaqaynaynaa nabaddaan ka shaqaynaynaa, Puntland baan heshiisiinaynay, Soomaaliyaan heshiisiinaynaa, nabadeyntaan ka shaqaynaynaa. Waxaanu xodxodanaynaa inaanu u abaal sheegano ragga dhigayaga ah, shacbiga inaan la hadalno. Waxa weeyaan ma qabno in Eritrea loo ekaysiiyo, in la yidhaahdo Xamar waa shisheeye oo markay halkaa ka soo degayaan ajaanibkuna ha soo galeen. Ragga dadka reer Muqdisho waxa weeyaan waa kala dirid weeyaan, waa fogey weeye. In la yidhaahdo walaalama nihin Jabuuti, nin xisbigiisi hagaajisan waa inuu maalin walba Jabuuti iyo dowladdii jariska jaarkeenna ahayd ee inoo ku dhaweyda wax inala qabanaysay iyo Etoobiya iyo tan Soomaaliyada walaalaheenna inagu cuqdad uma qabno. Walaalaheen waynu isla garan weynay, waxeennii waynu ka soo kala noqonnay. Maantana waxa weeyaan wax dhiba uguma maqnin. Waxa weeyaan waan ka xunnahay dowladaha soo faragelinaya Kenya, waan ka xunnahay, waanu gurmanaynaa sidii Eritrea markay soo Jabuuti soo weerartay aan ugu gurmanay, Puntland u gurmatay, cid kasta gurmatay. Waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waan ka xunnahay, raalli kama noqon doono.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.